Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane Ra-iisul Wasaare, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada iyo marti sharafta, wakiilada beesha caalamka, dhammaan waa mahadsantihiin, waana salaamantihiin. Maalin wanaagsan, maalin weyn. Runtii presentationka anugu kuma soo talagelin kelmad, halkan baa laigula qoray. Marka saan liigu talagelin baan usoo gaabin doonaa. Keliya waxaan bogaadinaa tiimkii wasaaradda kasoo shaqeeyeen iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha qorshaha isbeddelka qaran oo runtii ay soo diyaariyeen oo waqti badan ay geliyeen, wayna ka muuqato ummad ama qaran qorshe leh inaan noqono. Qaran sidiisa waa inuu qorshe leeyahay. Marka runtii maaragtay maanta waxaa naga muuqata, waagi hore waxaa laga yaabaa inaan qorshe la-aan iska soconno oo meesha aan u soconno aanan garanaynin, waxaan iigsanayno aanan garanaynin, meesha aan ka nimid aan garanaynin, duruus hore iyo maxaa khaldamay aanan la oranaynin, dad iska hagabsanaya aan u badnayn. Marka runtii tiimkii ka soo shaqeeyey oo wasaaradda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha waan bogaadinayaa. Wasaaradda runtii wasiirka beer hogaaminaya saaxiibka ay waqti badan bay geliyeen diyaarinteedii. Wasaaradaha relevantiga ah oo ay soo mareen ay wasaaradda cadaaladda iyo dastuur ka mid tahay, oo la tashiyaasha hore oo hordhaca ah preliminaryga ay la soo sameeyeen sanadkii hore, talooyinkii aan mataqaanaa soo gelinay. Runtii markii qorshahan qaran oo saan manduumada isugu xiran ka bilaabanaya governance iyo rule of law, sharciga iyo cadaaladda ka bilaabanaya, dhaqaale iyo horumarkiisu gudbaya, bulsho iyo horumarkeed u gudbaya iyo miraha ka dhalanayaahu, waxaan u malaynayaa in wax logic iyo caqli ku dhisan iyo khibrad inay tahay. Waanu uga mahad celinaynaa raggii iyo asxaabtii si farsamo ah oo technical ah u geliyey iyo khibrad ku jirto. Annaguna ka wasiir la-aan, sida la sheegay, golaha wasiirada commitmentigeenii iyo ballanqaadkiinan samaynay inaan qorshahaas qaran ku shaqaynayno. Waxaan rabaa inaan tilmaamo, haddii la yidhaahdo masalan tusaale ahaan dhaqaalaha baa kelmadda ku badnayd, dhaqaalaha, economic growth, economic growth. In economic growth asaas u baahan yahay. Dowlad marka laga hadlayana ama adduunyada marka laga hadlaya, global economy marka laga hadlayana, investment marka laga hadlayana, waxay u baahan tahay kalsooni, adduunku inuu kugu kalsoonaado horta marka ugu horeysa. Marka asaas waxaa u ah marka waxaa la yidhahda integrity and accountability institutions inay kuu dhisan yihiin. Haddaysan dhisnayn, cid kugu soo kalsoonaanaysa lama arko. Qof walba capitalkeeda iyo dhaqaalaheeda way ilaashanaysaa. Marka aad iyo aad sida ahmiyadda loo siiyo, loo soo hormarshay tiirkaas inay mar walba usoo horeyso. Dhaqaalo uma boodi kartid, horumarna ma gaari kartid. Soomaaliya marka horena waxaa loo aamini waayey, mar walbana loo aamini weyna, waxa waaye kalsoonida lagu qabo in contractiska ay galayaan inay ilaalinayaan, oo global economy iyo capitalkaas socdaa inuu kusoo aado, flowga socda adduunyada socda inuu kusoo aado, waxay ku xiran tahay inaa adiga aada muujisid in lagu kalsoonaa karo, garsoorkaaga lagu kalsoonaa karo, cadaaladdaa lagu kalsoonaa karo, hay-adahaaga sharciga lagu kalsoonaa karo ayaa lagugu soo aadaya. Ilaase markaa soo boodayo meel god madow cid wax ku ridaysaa ma jirto. Marka runtii arrintaas in aan mataqaana xoogga saarno, qorshahana way ku jirtaa, ballanqaadyada aan mataqaanaa wasaaradda cadaaladda iyo dastuurkuna ay gashay na way ku jirtaa, oo ah inay dhammaystirayso arrintan. Marka Soomaaliya sharci ka soo bilaabata, social contract iyo dastuur leh oo bulsho heshiis ah, dhaqaalaheedu kobcayo, ummaddeedu waxbarasho iyo caafimaad iyo adeeg bulsho helaysa, ayaa bulshadaas ayaa bulsho qorshe samaysatay oo dhammaystirana.
Aada iyo aada mar labaad u bogaadinayaa. Kelmadaydina halkaasaan kusoo dhamaynaya. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum